Anigu sidaan aaminsanahay, ciddii Abgaalahayd siyaasadda way barata. Waa anigu sidaan aaminsanahay. Warar hoose anigu wax ma qariyo, dadka shacabkaa igu xiranna waxaan jeclahay inaan usoo gudbiyo xaqiiqda iyo runta. Cidda Abgaalahayd siyaasadda way barata. Waxaa maqasheen oo laidiin soo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif wuxuu ku dhammaaday khilaaf warkooda aada maqasheen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif goobjoogayaal shirka ka qayb galay waxyaala ay iyaku labadooda ku heshiiyeen oo xataa laga saaray dadkii meesha shirka ay ku qabteen, oo Xasan Sheekh uu codsaday inay gees uga fadhiistaan, aysan soo dhexgelin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warar aan ka helay oo xaqiiqa ah waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif inay heshiis hoose galeen, Sheekh Shariifna uu la shaqeeya walaalkiis, siyaasadaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhibaataynayana oo korjoogto ka ahaado, hadduu la joogana oo maaragtay soo furfuro. Abgaal siyaasad waa barteen. Ma aaminsani aniga, xil guntadaa lagamana dhaadhicin karo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalay, siyaasadna waa ku heshiin waayeen. Laakiin waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif inay ciyaarayaan bahal siyaasad ah oo la yidhaahda lama fahmaan, kuna ciyaarayaan rag ay rabaan inay ka gudbiyaan wax walba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dastuurka ayuu ka hadlaa, qodobuu ka hadlaa. Ma diidana dastuurka in la bedelo, laakiin wuxuu diidan yahay oo keliya xisbiyadii tirada badnaa oo nin walbaba xisbiga lahaa in meesha laga saaro uu xisbiga ku tartama uu waayo. Waxaa la iisoo gudbiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiis hoose galeen, cidna aysan usoo bandhigin. Beeshii Abgaal ama Mudulood oo bartaas fadhidana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif labaduba ay ka codsadeen inaan la dhex gelin, lana ogaan waxay ka wada hadleen. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa loo soo gudbiyey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay kala tageen, fadhigaasna isku fahmi waayeen, qodobada dastuurka iyo dalka hanaankiisa siyaasadeed iyo arrimaha Puntland na lasoo qoray inay isku fahmi waayeen. Arrintaas arrin ka duwan ayaa la iisoo gudbiyey aniga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laba nin walaalaha caloosha ka wada socota, siyaasadda ka wada socota, hal aragti kale waddanka Soomaaliyeed inay yihiin, iskuna afgarteen aa la iisoo gudbiyey. Sheekh Shariif marka halkuu jiraa, halkuusa ka ciyaarayaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxay ku heshiiyeen Sheekh Shariif in la siiyo safiiro iyo golo wasiire, intay dhan yihiin anigu ma sheegi karo. Siyaasadda korjoogtiinta oo Xasan Sheekh lagu dooxayana inuu goobjoog ka ahaado, waxyaalaha dowladnimada wax u dhibaysa na uu ka dhaadhiciyo dowladnimada wax u dhibaysa ayaa la burburin dadka mucaaradka ah, wixii uusan wax ka qaban karinna inuu Xasan Sheekh Maxamuud hoos uga soo baasa walaalkiisa uu yidhaahdo arrinkaas waxba lagama qaban kara, isjir. Ilaahay mahadiisu waay Hawiye hadday saas wax u fahmaan. Aniga xil guntadaa ayaantan waxaan waday inaan Abgaal Cismaan qoraallo iyo Habargidir dhexdooda aan ka hadlo, anoo nin odaya oo nabadoona ay taqaaneen. Ujeedkayga siyaasadu ahaa, dantaan ka wataana rabaa caawa inaan idiin sheego. Abgaal qof Habargidira markuu canaanto ficiluu ka qaataa. Waxaan islahaa Abgaal ficil ha ka qaateen, way kala daadsan yihiin, hal maskaxa isku noqdeen, cid kale ficil kama qaataan oo walaalahood ahayn. Habargidir Abgaal Cismaan ficilay iga qaataan iska daaya, mid walbaba meeluu taagan yahay. Maaqan Abgaal saan waa ka roonaan jireen. Markii nin Habargidira maago way isku duubnaan jireen, way isku soo hilin jireen. Ujeedkayga danteedana waxay ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif markay wada fadhiistaan inay yidhaahdaan ciddii Habargidir ahayd xataa waa nagu kacsantahay, aan iskarabsano. Dhallinyarada Abgaal iyo gabdhaha Abgaal iyo qaashtii nabadoonnada, waxaan ogahay siyaasiyiin badan oo gooni u socota oo dantooda goonida fiirsanaysa, Xasan Sheekh Maxamuudna dhabar jebinaysaan ogahay.
Dhihi maayo kuwaas siyaasaday halkaas u aadeen, laakiin waxaan leeyahay caada qaatinima halkaas geysay. Markaad ogaatid dadkaaga sida loo necab yahay iyo sida loola dhaqmaayo iyo cadowtinimada Hawiye loo qabo, waxay ku jeclaysiinaysaa waxaa ka hadlaysid inay dadkaaga aa ku dufaacatid kuna garab istaagtid. Sida xaqiiqdiya dadka aan ka dhalanay siday ayaku u hadlayaan iyo maskaxdooda waxa ku jira iyo dadka shacabkaa oo kale qaabka ay yeelayaan ee u dhaqmayaan, wax isku dhow iyo wax u cuntumi kara dadka meeshaas ku nool oo qoomiyadda Hawiye la yiraahdo ma ahan. Dhagaro badana socda, waxaa socda dhagaro ayaka lagu baabi'inayo, lagu kala dilayo, qoloba mar la gadanayo, qoloba mar in wax laga dhaadhiciyo la rabo. Waxaan leeyahay marka Hawiyow, isku duubnaada, hal far noqda haddaad rabtiin inaad dad iska dhicisiin oo dad walaalaa a noqotiin. Haddaad noqon weydiin, qofba meeshiisaa lagu goosan doonaa.